Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaaday tallaabo ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta kadib shirkii lagu qabtay Dubai oo lagu sheegay inuu xadgudub ku ahaa madaxbanaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex wasiir oo joogay Dubai u sheegay inaysan ka qayb gelin shirkaasi, iyo sidoo kale sababta ka dambaysa go'aanada Villa Soomaaliya ay qaaday, iyo sidoo kale wasiirada loo diiday shirkaasi inay ka qayb galaan. Warbixin xasaasi oo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laga helay xog qorshaha mooshinka xildhibaanadu ay ka wadaan. Muxuu Xamse u sheegay xubnaha uu kula kulmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya? Warbixinta uu suldaanku helay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu u aaday Asarbajaan? Xogo ku soo kordha safarkiisa iyo sidoo kale dooda ka taagan dalkaasi. Miyuuse madaxweynaha Soomaaliya usii gudbayaa caasimadda Qatar ee Dooxa? Iyo Haashim Dhaqane Maxamed, ninkii afarta hablood ku dilay ama dilkooda loo heestay, oo xog cajiiba laga helay xilli laga cabsi qabo inay sii daysa maxkamadda dalka Kenya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa Arbaco, 12-ka bisha Febraayo 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Soo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta kadib tallaabadii Imaaraadku qaaday ku saabsaneed in shirka Dubai lagu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, kaasoo lagu sheegay in maqaam ka duwan maqaamkii lagu qaabili jiray Somaliland lagu qaabilay madaxweyne Cir. Khudbad xasaasiya ayuu ka jeediyey, waraysiye ayaa lala yeeshay, sidoo kale wuxuuna ku soo bandhigay masrax caalamiya dooda Somaliland iyo sidoo kale ee muddadii ay raadinaysa aqoonsiga, tallaabooyinka ay qaaday oo guusha. Balse dowladda dhexe Soomaaliya oo aaminsan tallaabada Imaaraadka uu qaaday inaysan ahayn mid u cuntata madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale ee mid aan suurtagal ka ahayn marka la qiimeeyo meeqaamka lagu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo sida Xasan Sheekh shirkaasi looga reebay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo ka dhan. Sidaan warbixinta ku hayno, shirkaas dadka lagu casuumay saddex wasaaradood ama saddex wasiir ayay ahaayeen: wasiirka maaliyadda, wasiirka dhallinyarada iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta. Saddexduba waxay tageen Dubai. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase u sheegay wasiirada dhallinyarada iyo qorshayntu inaysan ka qayb gelin shirkaas, balse uu ka qayb galo kalay wasiirka maaliyadda, maadaama shirkan arrimaha dhaqaalaha sida badan xoogga lagu saarayay oo dhaqaalayahano xooggan ay ka soo qayb galeen. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka carootay tallaabada Imaaraadka uu qaaday oo la aaminsan yahay in markaan ay u jihaysteen maamulada dalka iyo sidoo kale inaysan wax priority siin madax banaanida Soomaaliya iyo la macaamilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku amartay wasiiradaasi shirka inaysan ka qayb gelin, maadaama uusan u cuntami karin madax banaanida iyo sidoo kale guud ahaan midnimada Soomaaliya. Shirka Imaaraadka uu markaasi ku casuumay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la soo warinayaa in uu gogol xaar u yahay la macaamilka Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland, iyo in Imaaraadka uu qaatay go'aan ka duwan midkii hore. Waxyaabaha shirka laga diiwaan geliyay ama dhacdooyinka la yaab kale ka dhacay ayaa waxaa ka mid a wasiirada shirkaasi markii hore lagu casuumay sawirada laga qaaday iyo sidoo kale magacyada lagu qoray ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo loogu xadgudbay madax banaanida Soomaaliya. Waxaana lagu qoray ama lagu sheegay inay ahaayeen wasiirro ka socday Somaliland, sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dhallinyarada, oo lagu daabacay boorka shirka, hoostoodana lagu qoro lagu xusay inay ka socdaan waddan la yidhahdo Somaliland. Sidaa daraaddeedna go'aankaasi uu yahay mid si toosa loo difiray Soomaalida iyo sidoo kale awoodda dowladda dhexe Soomaaliya. Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay inuu u gogol xaarayo arrimaha Somaliland iyo sidoo kale in Ciro laga qeybgeliyo shirarka caalamka si uu ugu soo bandhigo doodiisa, iyo sidoo kale go'aankaasi in uu noqdo mid ka turjumaya aqoonsan raadinta si loola kulansiiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxda caalamka iyo sidoo kale ee haydaha kala duwan ee dunida, kuwaas oo kaalin xoogan ku yeelan kara haddii Ciro fagaarayaashaasi uu ku soo bandhiga aragtidiisa.
Xukuumadda Abiy iyo xukuumadda Abu Dhabi ayaa la aaminsan yahay in ay si wada jira kaalin ugu lahaayeen casuumaaddii shirka. Waxaa sidoo kale shirkan aan lagu casuumin haba yaraatee, sida warbixintu xusayso, madaxda dowladda Jabuuti oo iyaga qudhooda lagu dafaray sida la aaminsay. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ay hogaaminayaan ayaa shirkan lagu dafaray, marka laga reebo wasiirka maaliyadda xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirkaasi ka qayb galay. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan doodo xooggan iyo sidoo kale su-aalo la isweydiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii shirkan casuumaadiisa laga reebay qadka telefoonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana la soo warinayaa in arrintaasi ay dhalisay carada Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa lagu xama jiray in shaqsiga ugu dhow marka hoggaanka Soomaaliya la eego uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii jaqafyada ay ka rarteen magaalada Muqdisho oo looga dila saraakiil ee Imaaraadka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, wixii ka dambeeyey taageeradooda ciidan, midda dhaqaale iyo midda siyaasadeed waxay u wareejiyeen maamulada dalka sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo shirkaasi ka jeediyey khudbad xasaasiya ayaa ku soo bandhigay doodo waaweyn oo lagu weydiiyey shirkan. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo tallaabooyin iyo sidoo kale doodo waaweyn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shirkan dalalka adduunka ay ka soo qayb galeen ee ka markaasi furmay Dubai ee waxa uu ka sheegay in dalkiisa uu si weyn uga sugayo ictiraafka muddo badan dalalka dunida. Ciro waxa uu sheegay inuu rajaynayo in Maraykanka uu noqon doono dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, xilli dhowaan hadalhaynta arrintan ay si weyn u faaftay, wallow su-aal la geliyey in qorshahaasi uu ka mid yahay ajandaha madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald J Trump. Sidoo kale waxaa madaxweyne Ciro uu nasiib darro ku tilmaamay midowgii Soomaaliya iyo Somaliland 1960-kii iyo in wax badan ay uga lumeen. Hadal jeedinta Ciro oo isagu dhafneed mid uu ku iibgeynayo qadiyadda Somaliland aqoonsi raadinta ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay 30-kii sano ee ay markaasi ka madax bannaan Soomaalida kale. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka kala socotay daafaha adduunka, ayna ka qayb yihiin wasiirro ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ama wasiir ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa madaxweyne Ciro waxauu ka sheegay inay yihiin dal aan ka mid ahayn Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray inay rajaynayaan in la dhammaystiro heshiiska cusub ee laysugu gudbinaya badeecadaha ee Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Wixii ku soo kordha dooda Villa Soomaaliya iyo dagaalka ay imika ku dhawaaqeen dib aan ka faahfaahin doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mooshinka laga wada ayaa xog cusub laga helay iyo waxa isagu uu ka aaminsan yahay mooshinka. Xamse Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku maqan dalka Sacuudi Carabiya oo cumro iyo shirar kala duwanba uga qaybgalaya kuna soo cumraysanaya ayaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu xamanayay inay mooshinkan qayb ka yihiin, kuwaas oo dalka Sacuudiga u aaday magaalada Maka inay soo cumraystaan. Xogaha suldaanka uu ka helay hoose qaar ka mid a xildhibaanadu ay la wadaageen ayaa waxay markaasi muujinayaan in Xamse dan iyo heellaba uusan ka lahayn in mooshin laga keeno iyo inaan laga keeninba. Arrintaasi waa arrin kaloo cajiiba aba la yaaba. Xildhibaanada uu la hadla Suldaanka TV waxay u sheegeen in Xamse Barre ay weydiiyeen waxa uga barnaamija fadhiga baarlamaanka iyo culayska xukuumadda ka heesta, balse wuxuu ku jawaabay in uusan kala jeclayn in mooshin la keeno iyo inaan la keeninba. Taasi waa su-aal kale iyo sidoo kale dhiiranaan cusub oo lagu arkay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa laga soo xigtay in haddii Xasan iyo saaxiibadiisu ay difaacaan uu sii joogayo, haddii ay difaaci waayaanna kursigan uu bannay doono. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya in Xamse uu quustay oo quus uu joogo iyo in yacni uu haysto awood uu og yahay inaan mooshin waxba looga qaadi karin. Waa labada su-aalood ee la isweydiinayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u duulay shalay gelinkii dambe dalka Azerbaijan, halkaas ayuu hadda ku sugan yahay.
Wuxuuna ka wadaa shirar xooggan dalkaasi Azerbaijan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka ayaa markaasi ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, halkaas oo uu ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dalkaas oo si meeqaam saran ugu soo dhoweeyey dalkooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii 7 maalmood ka hor magaalada Muqdisho ay soo gaareen wafdi ka socda dalka Azerbaijan oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan, Rafael ninka lagu magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xoogan ka bilaabay dalkaasi Azerbaijan, isaga iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi ninka lagu magacaabo Ilham, madaxweynaha dalka Azerbaijan. Qorshaha safarka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee fariinta ku duugan ayaa waxaa ka soo baxaya xogo xasaasi. Madaxweynuhu ma wuxuu usii gudbi doonaa dalka Qatar? Siday xaqiijinayaan warbixinno hoose, Xasan Sheekh ayaa laga yaabaa aba lagu wadaaba inuu ka dego caasimadda Qatar ee Dooxa, halkaasina uu kula kulmo amiirka dalka Qatar oo intii uusan ka bixin magaalada Muqdisho kula hadlay qadka telefoonka, laguna sheego warbixintooda in looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin kor u qaadista xiriirka iyo arrimo kaloo waaweyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, ninkii loo haystay afar hablood inuu ku dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo ku xirnaa ee xabsi ku yaalla isla Kenya, maxkamadduna kiiskiisa baaritaano iyo sidoo kale go-aanka gaarisba ay ku waday, ayaa waxaa ka soo baxaya xogo dheeri. Ninkan ayaa lagu sheegay in ay suurtagal tahay in la sii daayo. Sababtu maxay tahay? Eedaysane Haashim Dhaqane oo loo heystay dilka afar hablood ama afar haween oo ka dhacay xaafadda Isli ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka gaarka ah ee Etoobiya ee lagu magacaabo Yehetig Commando intii u dhexaysay 2010 ilaa 2015-kii, markaas oo uu ku caddeeyo warkaasi ee warbixintiisa inuu uga tegay daruufo dhaqaale ciidanka. Hay'adaha dembi baarista ee Kenya ee DCI la yidhaahdo ayaa ogaaday in Haashim uu dhiga jiray dugsiga hoose iyo sare intii u dhexaysay 2006 ilaa 2007 ee markaasi tobankii gobolka Goday ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo weli uu ku nool yihiin aabbihiis Maxamed Khaliif iyo sidoo kale waalidkiisa kaleba. Baaritaanka DCI ma caddayn xilliga saxda ee Haashim uu u guuray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kadib markii uu markaasi soo galay magaalada Nairobi isagoo uga shaqay jiray dalawar ahaan si ku meel gaar iskuul ku yaalay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Qoraal dheer oo uu qoray sargaalka DCI da qeybta dilalka ee lagu magacaabo Xasan Maxamed, loona gudbiyey maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta guud, ayaa muujiyey in Haashim uu sidoo kale haysto baasaboorka Soomaaliga oo ku helay magac kalena ugu qoran yahay. Sargaalkan ayaa sheegay in Haashim uu 15-kii Juun 2023-kii codsaday inuu ka helo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaranka kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ee Kenya. Sanadkii 2022-kii Haashim wuxuu codsaday baasaboorka Soomaaliga isagoo isticmaalayay magaca Haashim Maxamed Khaliif, waxaana loo soo saaray 13-kii bishii Februaayo 2022-kii. Marka laga eego in eedaysanuhu haysto baasaboorka Soomaaliga iyo kaarka aqoonsiga Kenya oo magacyo kala duwan ku qoran, waxaan ka baqaynaa, ayaa lagu yiri warbixinta, in damaanad haddii lagu sii daayo uu ka baxsado maxkamad, maadaama uu haysto dhalashooyin dhowr nuuca oo kala duwan. Haashim oo ah aabba saddex caruuro haysta ayaa wajahaya afar dacwadood oo dil ah oo ka dhan ah ee qodobka ee 203aad oo ay la socdaan qodobka 204aad ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay Dahaba Daa'uud Siyaad oo loo yaqaano Waris ee 37 jir ah iyo gabadheedii oo 13 jir aheyd, iyo sidoo kale Musayba Cabdi Maxamed iyo ilmo adeero ay ahaayeen gabadh lagu magacaabo Aamine Cabdirashiid ah. Saddexdan qof ayaa la dilay intii u dhexaysay ee bishii Oktoobar ee 21-kii ilaa 22-kii.
Haashim waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu dilay Deeqa Cabdi Nuur Qorane oo 26 jir ahayd intii u dhexaysa 19-kii, waa 29-kii ilaa 31-kii bishii Oktoobar. Baaritaanka hay'adda DCI ayaa muujisay in Haashim uu diris la ahaa Waris. Wuxuu sidoo kale dhow markaasi u dhowaa qoyska Waris. Qoraalkan maxkamadda ayaa loo gudbiyey si markaasi looga hortago ee damaanad sii dayntiisa, waxaana lagu sheegay in Haashim baasaboorkaasi uu isticmaalay inuu u safro Soomaaliya iyo inuu ku soo laabtaba labada marba. Eedaysana maadaama uu xidido ku leeyahay Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa laga cabsi qabaa inuu halis ugu jiro inuu baxsado, iyadoo la tix raacayo in xadka labaad uu yahay ee mid sahlan oo uu mari karo, ayuu yidhi sargaalkan. Sargaalkan ayaa intaas ku daray inuu ka cabsi qabo in Haashim uu faragelin ku sameeyo ee markhaatiyaasha dacwadda, maadaama uu si fiican u yaqaan inta badan markhaatiyaasha madaniga ee kiiskan. Haashim oo codsaday damaanad ayaa la sheegay in siyaasad damaanad iyo shuruudaha damaanad qaadka ama damaanad siinta qeexaya duruufaha maxkamaddu ay ku sii karto ee damaanad. DCI oo aysan ma soo bandhigin caddaymo ku filan, ayaa lagu yidhi, in lagu sii daayo damaanadda inay diido. Xaqiiqada kale ayaase ah inaan horay uu ugu safray Soomaaliya ma noqon karto, ayaa lagu yidhi, sabab xoog leh oo lagu diido damaanad, maadaama ayna jirin eedayn sheegaysa inuu ku lug lahaa wax falal sharci darraa intii uu safarka ku jiray Haashim. Intaasi waxaa dheer, ma aanan kaliya tegin Soomaaliya, balse waxaa nasiib u helna, ayuu yidhi sargaalkan, inuu markaasi booqdo dalal kale sida Turkiga. Sidaa daraaddeed waxaa lagu sheegay qareenka in safarka kaliya ee dalka dibaddiisa aanu noqon karin sabab damaanad la'aan ah haddii aan lahayn caddaymo muujinaya in safarkaasi uu yahaa sharci darro. Haashim waxaa kaloo lagu sheegay in hay-adda DCI iyo sidoo kale hay-adaha kale aysan soo bandhigin wax caddayma oo muujinaya inuu deganaa Etoobiya ama uu ku biiray ciidanka Etoobiya, isagoo intaasi ku dara sargaalkan in kiiskiisa uu isagu u dhiibay saldhigga booliiska ee Kamukunji ee Nairobi. Wuxuuna sheegay in haddii uu damacsanaa inuu baxsado uu si sahlan uga dhuumo lahaa booliiska. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka qaybtan. Nabadgelyo.